Maxaan dhahdaa, hadda kuuma jawaabi karo, balaakin waa kuu jawaabaya. Okay, igu dhahday. So xilligan dee Africa waxay ka tahay habeen, balaakiin balan waa inaa caawiyo. So marka waxaad sameynaysa, mataqaanaa, glutathione ku daraysaa. Glutathionka so waxay ku xiran tahay waxa aad qaadato. Aniga wuxun baa kuu sheegaya, ma fahantay? Ba haddana waa kuu digayaa. Glutathione haddaa isku cadaysid, till slut waxa ay dhaawici doontaa kaliyahaaga. Kaliyahaaga hadday dhaawacdana, mataqaanaa, nolol way kaaga dhammaatay. So it's up to you inaad naag caddaana u ekaatid iyo inaad caafimaadkaa ka talisid. Markhaati ka ahaada, markhaatiyaa ka ah, markhaati ka noqda. It's up to you inaad naag caddaan isku ekeysiisid oo jirkaaga, mataqaana, quruxu noqona, everything about you.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhaartii daawanaysa, intii dhegeysanaysa wilahaantii, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Queen Qaawan oo live soo gashay ayadoo calaamada Kirishtaanka wadata. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna adigula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashadeeda kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan in la garay si dibdoon u gaaro muuqaalka. Queen Qaawan ayaa live soo gashay ayadoo dadka badana ay hadalhayaan sababta ka dambeysay in calaamada Kirishtaanka ayadoo wadata ay live soo gasho, ayadoona dadka qaar siyaabo kala duwan ay u fasirteen. Bal marka hore waxaan rabaa muuqaalkan ila daawo ilaa iyo dhammaadka. Adigu se maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga qaybta hoose comment ku soo xariiq. Bal marka hore ila daawo.
Maxaan dhahdaa, hadda kuuma jawaabi karo, balaakin waa kuu jawaabaya. Okay, igu dhahday. So xilligan dee Africa waxay ka tahay habeen, balaakiin balan waa inaa caawiyo. So marka waxaad sameynaysa, mataqaanaa, glutathione ku daraysaa. Glutathionka so waxay ku xiran tahay waxa aad qaadato. Aniga wuxun baa kuu sheegaya, ma fahantay? Ba haddana waa kuu digayaa. Glutathione haddaa isku cadaysid, till slut waxa ay dhaawici doontaa kaliyahaaga. Kaliyahaaga hadday dhaawacdana, mataqaanaa, nolol way kaaga dhammaatay. So it's up to you inaad naag caddaana u ekaatid iyo inaad caafimaadkaa ka talisid. Markhaati ka ahaada, markhaatiyaa ka ah, markhaati ka noqda. It's up to you inaad naag caddaan isku ekeysiisid oo jirkaaga, mataqaana, quruxu noqona, everything about you quruxay noqonaysaa, iyo inaad caafimaadkaa ka talisid. So maadaama hadda ku sheega, waa kuu sheegaa. Glutathione haddaa rabto inaad isku cadaysid, waa inaad dosage fara badana qaadatid. For example, aniga anti aging u qaata, ma fahantay? Anti agingka kaan u qaato waxaa isticmaalaa, ii sheeg, waxaa qaataa, ii sheeg, haddaan kiniin qaadanayo waxaan qaataa 1000 milligram subaxii markaa soo kaco, iyo waxaan qaataa 500 milligram oo vitamin C basaa qaata, wax kale ma qaati. Haddii oon kan oo qaadanayo laysku duraayana, ma aragtaa, waxaa qaadanaa syringe-ka oo aragtay. Glutathionka waxay leedahay qiyaas, baasha yara dheer saas u dheer aa qaadanaa, iyo kiisa kale oo maxaan dhahdaa, vad heter det på norsk? Glutathione. Det heter glutathione. Fiiri, marka oo yariisaa qaadanaysaa, ma fahantay? Oo yariisaa qaadanaysaa haddaa rabtid, laakiin is cadaysid. Aniga meeshaan ka qaato, mataqaanaa, hal boqol, waxaan jeedaa 1000 milligram. Adigu maadaama rabtid inaad isku cadaysid, waxaa qaadanaysaa 5000 oo milligram twice a day. Xasuuso warkayga ku dhaco, ma maqlaysa warkayga? 5000 oo milligram ah qaadanaysaa twice a day, that's a 10,000 milligram. Waxaana kaloo qaadanaysaa the same aa qaadanaysaa oo vitamin C ah. So imagine jirkaaga inaa maalin kasta aa gelisid 10,000 milligram oo glutathione iyo 10,000 keeda kale every fucking day. On top of that, calooshaada ku soconaysa, timahaaga ku baxaaya, that's so much timahaaga ku baxaaya. Ba ogow, markaa glutathione isku cadaysid, mataqaanaa, waxaas dhama yeelanaysid, waxaas dhama yeelanaysid, xididadaada lama arkaayo. Just waxaa lagaaga baahan yahay cadceedda iska qariso. Cadceedda markaa u baxaysid inaa, maxaan dhaha, cream qoraxda xataa haddaa marsid waxba kaama taraayo. So you have to, mataqaanaa, in oo, maxaan dhahdaa, aad dallad qaadatid ama wax aad wax isku samaysid. Haddii aanad rabin, mataqaanaa, inaad ka qaadato afkana, glutathionka waxaa sameynaysaa syringe ku shubaysaa, fitada iska gelinaysaa, waa isku sameynaysaa. I'm doing hadayna waa u digay because waa u sheegay glutathionka faraha badan la qaatiyo, vitamin C ga faraha badan la qaato, mataqaana, keliyahaaga u dhaawacaya. I'm just saying, waa kuusoo sheegay. Soomaali maryoole xanuun ha isku raadsan. So stay away from, maxaa la dhahdaa, glutathione. Haddii aad, mataqaana, rabtid inaad qurux badnaatid oo si fiican aad u qurux badnaatidna, this what you do. Subaxii markaa soo kacdo waxaa qaataa 1000 milligram oo ah glutathione, 500 milligram oo ah vitamin C, Waxaa kaloo qaadataa MSM wax la dhahaa jira. Goorma idiin sheegay MSM? Haddaa bilaabi laheedeen, wada glowing noqon laheedeen. Aniga MSM SM waxay igu dambeysay a year ago. Hadda raba inaa u bilaabo. 2023 ay igu dambeysay January. Haddaa raba gadaal inaan ka bilaabo. Waa inaa qaadatid, ii sheeg, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, collagen. Collagen inaa qaadatid waaye. Dad waxaa ujeeda dhahaya collagen haddaa u baahan tahay maraq cab. No, baby girl, let me tell you something. Sababtanaad maraqa u cabayna kuu sheegay, dhegeyso. Naagta Afrikaankii maraqa markay cabto, adigu Soomaali baa tahay, siduu hilibka kuu koro uma koro. An waxaa la yaabay everything oo dadka social media ka aragtin, mataqaana, waa iska samaysiin. No, you don't need that, because adiga qof Soomaaliya tahay. Naagta indheerkaa, ma aragtay, cuntada cunto kuma caysho. Laakiin anaga Soomaali haddaan hana, mataqaanaa, waxaana dhiba cayilka. Shax haddaa cabna waa ku cayilaynaa, hilib haddaa cunna waa ku cayilaynaa, bariis haddaa cunna waa ku cayilaynaa. Qof kastaba, mataqaanaa, jirkiis waa si kale. Soo maraqa isku cabin. Maraqa ma laga helaa, iisheeg, collagen? Absolutely, because dhuuxa iyo balaaya ku jirta. Ba jirkaaga ma u adkaysanaya? Hell no. So this is what you're gonna do. Collagenkaa qaadanaysa, ma fahantay? Haddaa nacban tahay, mataqaanaa, collagenkii waxaas dhan inaa, ma aragtaa, aad isku dhex dartid. Waxaa ku dhex dartaa protein shake, kabacda ku maxaa ku shiid. Waxaan ku dhahay sanka inaa isqabata isdhaafi. Foolxumo waaye, waxaan jeeda kharaar waaye. But the problem, yeah, waxaan jeeda, but the benefits, waxaan ku dhahay markaa 6 bilood qaadanayso timaha 1000 milligram oo ah glutathione, 500 milligram oo ah vitamin C. Waxaa kaloo qaadataa MSM wax la dhahaa jira. Goorma idiin sheegay MSM? Haddaa bilaabi laheedeen, wada glowing noqon laheedeen. Aniga MSM waxay igu dambeysay a year ago. Haddaa raba inaa u bilaabo. 2023 ay igu dambeysay January. Haddaa raba gadaal inaan ka bilaabo. Waa inaa qaadatid, ii sheeg, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, collagen. Collagen inaa qaadatid waaye. Dad waxaa ujeeda dhahaya collagen haddaa u baahan tahay maraq cab. No, baby girl, let me tell you something. Sababtanaad maraqa u cabayna kuu sheegay, dhegeyso. Naagta Afrikaankii maraqa markay cabto, adigu Soomaali baa tahay, siduu hilibka kuu koro uma koro. An waxaa la yaabay everything oo dadka social media ka aragtin, mataqaana, waa iska samaysiin. No, you don't need that, because adiga qof Soomaaliya tahay. Naagta indheerkaa, ma aragtay, cuntada cunto kuma caysho. Laakiin anaga Soomaali haddaan hana, mataqaanaa, waxaana dhiba cayilka. Shax haddaa cabna waa ku cayilaynaa, hilib haddaa cunna waa ku cayilaynaa, bariis haddaa cunna waa ku cayilaynaa. Qof kastaba, mataqaanaa, jirkiis waa si kale. Soo maraqa isku cabin. Maraqa ma laga helaa, ii sheeg, collagen? Absolutely, because dhuuxa iyo balaaya ku jirta. Ba jirkaaga ma u adkaysanaya? Hell no. So this is what you're gonna do.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose comment kusoo cab. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sida iyo amaan Allah.